Wararkii ugu dambeeyay ee duqeymaha Israa'iil oo xalay boqolaal diyaaradood lagu weeraray. Israa'iil iyo Urdun ayaa saaka dib u furay hawadii kadib weerarkii Iiraan xalay fulisay oo sababay inay xidhmaan hawadoodu. Israa'iil oo heegan gashay kadib weerarkii lama filaanka ahaa ee Iiraan ay ku qaaday xalay. Israa'iil ayaa sheegtay in ku dhowaad 300 oo diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo ay Iiraan soo riday, waxaana qaar ka mid ah gantaaladaasi sida oo kale ka yimaadeen Ciraaq iyo Yemen. Weerarkani ayaa argoos u ahaa weerarada lagu dilay taliyihii ciidamada iyo saraakiil ka tirsan Iiraan oo horaantii bishani lagu dilay magaalada Dimishiq. Muuqaalo ayaa muujinaya qaraxyo iyo rasaas ka dhacday magaalada Qudus, iyadoo difaaca cirka ee Israa'iil ay ka shaqaysay sidii ay uga adkaan lahaayeen weerarka Iiraan oo horey loogu qaaday. Ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa sheegay in 99% diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn iyo gantaalada la soo riday. Iiraan ayaa dhowaan wacad ku martay inay ka argoosan doonto duqeyntii qunsuliyadda Suuriya lagu qaaday 1dii bishii Abriil, taasoo ay ku dhinteen 10 ka tirsan ciidankeedu. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku baaqay inuu kulan la yeesho golaha dagaalka kadib bilowgii weerarka Iiraan, waxaana uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Biden uu ballanqaad mar kale uu ka helay sidii uu u garab istaagi lahaa. Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in qaar ka mid ah gantaalada Iiraan ay garaaceen gudaha Israa'iil, taasna sababteedu waxyeelo gaadhsiisay saldhig militari, balse aysan wax khasaare ah ka dhalanin. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta Axada isugu imanaya shir degdeg ah oo ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Iiraan ku weerartay Israa'iil, sida uu sheegay madaxweynaha golahaasi. Kulankani waxaa dalbatay Israa'iil oo warqad u dirtay madaxweynaha golaha. Waxay weydiisay golaha ammaanka inuu aqoonsan yahay ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah laanta koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Dhanka kale, wadahadaladii xabad joojinta oo war kale ka soo cusboonaaday. Shiinaha oo war ka soo saaray xaaladda Iiraan iyo Israa'iil. Shiinaha ayaa sidoo kale saacad ka hor ka hadlay xaaladda Iiraan iyo Israa'iil, laakiin waa uu ka gaabsaday inuu cambaareeyo weerarkani. Shiinaha ayaa xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo dhow la leh Iiraan. Mareykanka ayaa isbuucii lasoo dhaafay ugu baaqay Beijing inay Tehraan aanay qaadin weerar aargoosi ah. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Mareykanka ayaa si gaar ah u sheegay inaysan arkin wax cadaadis ah oo Shiinuhu saaray Iiraan.